Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waxaan joogaa masaajid oo dhismihiisa qabyo noqday oo ku yaalo Bulxuwey, gaar ahaan xaafadda Xasan Xilaac. Warta waa kaasaa ujeediinba, warta horteena ku taalo, warta kasoo horjeeda. Marka masaajidkan waxaa loo baahan yahay walaalo Soomaaliyeed oo ka qayb qaato oo macnaha kheyr iyo Ilaahayna ugu dhowaado, kheyrna ka helo. Anigaba waxaan u duubaya wax kale ma aha, ajir inaan ka helo, wax kaloo gooniya igu jiro ma laha. Masaajid Beytullah waaye, qof walbana mas-uuliyad ka saaran yahay wixii oo ku kaalmeyn karo oo ku garab qaban karo inuu ku garab qabto. Abuukar, soo dhawo.
Waa soo walaalkiin idin sheega waaye, saas waaye. Wuxuu ku yaalaa, waa ujeedin, daacada agteeda ku yaalaa, warta biyaha, xaafadda Xasan Hilaac. Waa dhowr biloodoo hadda naga fadhi, maanta xoogaa aan bilaabnay shaqo. Marka mashaahidkaas ninkii muxsiniin ah wax ku darsan karo, waa aakhiri adduunba ajarku u jiraa, ku darsado insha Allah. Saa idin sheegaya, saas waaye hadduu Ilaah yiraa insha Allah.
Qofka ajir loo ka heli.
Qofka walba ajaroo ka helaa ajar. Waa kii shamiinta kii ku darsado, kii oo musbaar ku darsado, ha yaraada ha badnaado, waa ajarka waa kuu socdaa, sadaqa jaariyi waaye, waa kuu socotaa. Haddoo dhinta waa u soconaya qofka insha Allah. Saasaa idin sheegaya insha Allah hadduu Ilaah yiraa.
Fariintan marka guys meel dheer inaad gaarsiisaana saaxiib yaal rajeynaa. Waa mahadsantihiin.
Insha Allah kulligan insha Allah. Waxaa idin sheegaya mashaahidka nambarkiisa waa furaha 4994914. Nambarka mashaahidka haddaa ku celiyo, furaha waa 44914, oo masjidka ku yaalo Masjiduraxma Jiliga dhex, xaafadda Xasan Hilaac, warta biyaha oo hadda dhismada ay ka socoto. Walaal muxsiniinta, nambarkiisa mashaahidka waa halkaas insha Allah.